Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli daara dhig maladaha ka dhawaada barnaamijka mur caalamka horteelka Arlaadi. Dowladda barnaamijkan ka door kulan san guuli doontaan san ka dhig mala doontaan sin kaale kumid aha tirada dhimashada dabkii Los Angeles oo markaasi korortay weliba dabkii oo kasii faahfaahaya qeybo kale markaasi dalkaasi. Barnaamijkaasi kaana sidoo kale dabayl xoog oo markaasi ka wajahan Los Angeles. Barnaamijkaasi kahayna diyaarado biyo buufiya iyona markaasi weliba la daladhacaayana ee weliba la xakameeyo ku dabkaasi. Barnaamijkaasi kaana sidoo kale wadaad diinta Buddhism ka linkasow oo xabsi lintaxabi kureed markii islaamku is aflagaadiyay. Barnaamijka sinkaani sidoo kale barnaamijka miba sinkaani ankiiran 35,000 oo qof markaasi weli koronto lanka ee Los Angeles. Barnaamijka sinkaayo wararkii ka dambeeya Los Angeles dabkii milaasay ku daraya ka guuli doontaan Trump weli weliba la sugahaye inay is markaasi isu booqdo meelo dabkii oo isu halakayay. Barnaamijka sinkaana sidoo kale shan sababood oo dabka Los Angeles ku dhakaase inays markaasi sii faahfaahin doonada sidan door kale barnaamijka mura caalamka horteed karaada ka dhawaada. Ayahay gulida la noqdo fayl waa habeenimo ana axadee taariikhtan keedan 12 bilo koowaad 2025. Intaas lan dowladda barnaamijkan ka door karo ahaan haddana ka dhadeedo fadsan. Ka bilaabo tirada dhimashada dabka Los Angeles ee weliba naati tooyo si korayte iyadoo markaasi dabkaasi kasii faahfaahay qaybo kale dadka. Saacado ka hor xafiiska arrimaha caafimaadka ee Los Angeles ee weliba soo saaray faahfaahin cusub oo markaasi la xiriira tirada dhimashada dabkii weliba baaritaanka sughay ilaa iyo hadda 11 qof iyo weliba dabkiyo geeriyoodan Eton meelashan kalena iyo kadhaa geeriyoodan Palisades Fire tan wadarta guudniya kaas tumili. Saraakiil iyo weliba sheegan tiradii intaas kasii darayta ama niyo kasii korayta. Diyaarado biyo kubu fiican holaac dabkii weliba halay iyo iska dayeen inay xakameeyaan iyadoo markaasi lagu obsaday inay kullaan haknagadan dabaylo xoogan iyo weliba dabka horyahay. Waa barnaamijka yaana siin kala gudi doonaa qodobo kale markaasi oo faahfaahsan oo dabkaasi ku darara iyadoo markaasi dabaylo xoogan iyo haraabnimadii hore geeka iyo ka dhawan deegaano ku horeysan Los Angeles. Dabaylo saanta iyo weliba markaasi linfalayn iyo gadeera magaalada gaar ahaan meelo xeebo iyo dooxooyinka nugula dabaylo. Galabtee xilligii dalkaasi la filayay inay markaasi dabaylo xoog xoogeysto gaar ahaan deegaanada xeebo. Dabaylo saanta iyo weliba markaasi sidoo kale la filayay inay magaalada iyo ka dhawaan maalmo Talaadada iyo arbacada ee hadarara. Inkastoo iyo weli liinka cadeyna haddana waliba jara walaac oo dabaylo ay markaasi ku xoogadaayeen haano maalmo ila dhaafi. Barnaamijka mura caalamka hortel karalada la daratan dhini kala dabdamiskii weliba iyo dadaal iyo dhan iyo in iska jeeyahayna sidii dabkaasi aan dami lahaayeen dhimashada sababta markaasi kusii faahfaahin Los Angeles iyana si isu kudirna ku kumid ah meelo aan ka fayla deegaanada dariska ee magaalada. Diyaaradaha weliba sidoo kale iyo biyo iyo weliba walxo kiimikada iyo kabuufiyaan buuro si markaasi liin qawaji faafowka dabkan oo iyo deerta ilaa iyo 1000 hektar ee hawaada haddana iyo kasii wajahayeen magaalada Ventura. Saraakiil iyo weliba sheegan in dabdamiyaalka iyo dadaalo iyo horayaan sidii markaasi iyo dabkaas dami lahaayeen laakiin oo ku roorahayaan sidii markaasi xaaladii faylata. Dabaylihi weliba mararka la filayay inay markaasi magaaladii hadeeraan hanasoona sii holayaan dabkii weliba isku dhawahay tumili qof iyo ero ay ka dhamadaan. Barnaamijkeena daratan dhinaca kala wadaad diinta Buddhism ka qabay weliba markaasi la kihiray weliba lintaxabay xabsi kuleed markiisu diinta Islaamka soo sheegay. Wadaad markaasi xag jiraya dhaladii dalka Sri Lanka waana eedna isku dhawaayeen madaxweynaha xukunka Lokoturiya Gotabaya Rajapaksa iyo weliba la xukumay 9 bilood oo xabsi sabab la xiriiriniisu ay islaamka sunu kiciye nacayb diimad. Galagodhote iyo weliba markaasi khamiisii lagu xukumay hadal isu jeedii sanadkii 2010. Sri Lanka iyo weliba dhif iyo naadar iyo tani xukun iyo karidan wadaadada Buddhismka, laakiin waa markii lamaad ee xukun la karidow Gnanasara oo si joogto markaasi leenka aadayay dambiyada nacaybka iyo rabshado kulaniga islaamka. Xukunkun oo madaxa markaasi maxkamadda Colombia ridi iyo weliba kooy kuleed markii cafis ul haayeen ama linfadii sanadkii 2019 oo xabsi lisane linjari sabab la xiriira inaysan hanjabi maxkamadda.
Ganasara iyo waliba bili December la hiray hadalla ka sheegay jarjarayd oo qabadaysoon markaasi islaamka uu ku sheegay. Maxkamadii sidoo kale waliba ay sheegtay inay dhammaantood muwaadiniinta dalkaasi iyo xaq u leeyihiin xornimada diinta iyo aaminsiin sida markaasi isu qabo dastuurka dalkaasi. Wadanka iyo sidoo kale waliba markaasi lagu xukumay, waliba lagu xukumay wadaadkan ganaax dhon 1,500 oo rubi markaasi rubiga ee Sri Lanka ee waa liingorong 5.4. Barnaamijkeeda daratana waa dhinii kale onkiiraan 35,000 oo markaasi guriga ku yaala Los Angeles iyo waliba iyana weli hano koronto laange. Ilaa 35,000 oo guriga markaasi ganacsiga iyo waliba korontadii iyana Los Angeles sida laha ku xigay bogga markaasi aan u kurgalo koronto laanta. Qoyskan ka dambeeya markaasi sameeyay bogga markaasi Botage iyo waliba isu muujiyay in ilaa iyo 17,500 markaasi macmiil korontada shirkadda Southern California Edison iyo yihiin koronto laan. Waliba intaas dheer ilaa iyo 17,700 markaasi macmiil shirkadda Los Angeles Department of Water and Power iyo weliba 100 macmiil oo markaasi shirkadda Pasadena Water and Power iyo koronto laan iyo ka yihiin dalkaasi. Dhinii kale beena ulhayaa Trump iyo weliba markaasi laka sugahaye inaysu booqda meel isu dabka isu halakeeye. Barakacyo baasaboorka ro barasabka ee California Gavin Newsom iyo weliba saraakiil Los Angeles iyo weliba sheegan inay ulxayaa lendorada Donald Trump usu weli aan aqbalna casuumad dhowr ee markaasi oo ka eedan inay araga meelo isu dabka isu saameeyay. Saraakiil iyo weliba rajayaan inay muuqashadiisa iyo dardar gelin doonaan dadaalada markaasi iyo weliba ka wadahayaan. Newsom oo markaasi dimuqraadi iyo weliba isbartiisa ka wadaagay warqad isu markaasi ka sheegay in Trump lindiri jamaadaasi usan arag meelo dabka isu ka aafay. Dhinii kale saraakiil Los Angeles iyo weliba iyona warqad iyo casuumada iyo Donald Trump, laakiin weli liin ku helna aqbala Trump iyo sida iyo andhalili. Newsom iyo weliba maamulka gobolka markaasi qaabkii oo xakameeyeen dabka ulahaa lindorada iyo weliba isu markaasi isu baaqay barasoobka California inuu isu ka casilo xilka. Weliba isu bartiisa Truth Social isu ka sheegay in dabka isu yahay kii inka ba'anay ee dalkaasi hamarow muddo mii koraan dabkan miya yaari weliba may qaldan yaari intiis qoraalyiisu ka qori. Dhinii kale dabkan iyo weliba markaasay isu muuqade ama weliba iyo markaasi la sheegay shan sababooda oo markaasi dabka Los Angeles kudhakaasi koo markaasi iidan sii faahfaahay. Dabka kaymoya kukahay ee wabaasan iyo weliba isu muuqde koo halakayay qeyb ku mid ah magaalada Los Angeles, kaasoo markaasi jeysaday burbur laxaad leh. Weliba soo naqday dabkiinka xag markaasi aan ku xumay ee taariikhda magaaladaasi kubabiyow in ku badan 31,000 oo markaasi akroose oo dhule, islamarkaasna sababay iyo weliba boqolaal kun oo qof iyo ku qahan kiiraan 10 qof iyo weliba iyo naftiyo iyo kuwa inay laa haddana meelo boqolaal dhismiyo markaasi ka burbureen. Inkastoo iyo dabka dama iskunsi markaasi ka dadaalahan, laakiin dabkan iyo weliba ayaa koo markaasi weli lin xakamayna iyo usay, sida sheegaan mas-uuliyiin markaasi ka howlan damiyowka dabkaasi ee California kiraan 5 meelood markaasi shal duwan iyo weliba ku darare dabkaasi. Dabka Palisades oo markaasi kii inkoraya markaasi qaxa welinayo ankuyin iyo weliba subaab iyo qaybo ballaaran oo dhulka iyo weliba ka jiraan xaafado qaaliga markaasi Pasadena Palisades oo markaasi ka noolyihiin dadacaan sida Mel Gibson iyo weliba Barry Hinson. Sababta dabkan iyo weliba sida kale oo markaasi ee iyo keena gobolada weli bartamo iyo markaasi kusii daraaran. Guud ahaan barnaamijka Mura Caalamka hortel karlada ministerinka ganacsiga isla aan Sinsari Maxamed Cabdiqaadir dhin kaamirada MK sanahaya tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.